Wanaagsan saaxiibada ku xiran janaaladana Sirta iyo Calanka News, u diyaargarooba wararkeena duhurnimo. Waa 11-ka Nofembar sanadka 2021. Wararkeena duhurnimona kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo amar duldhigay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waa kuma xubnaha amarka la duldhigay? Kenya oo ka hadashay markii ugu horeysay doorashada Soomaaliya, baaqii degniina u jeestay madaxweynaha kursiga isku dhejinayo. Deni Axmed Madoobe oo shir ka yeelanaya qorshaha Farmaajo uu ka damacsan shirka Garowe. Gudoomiye Cabdi Xaashe oo diiday dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo. Waa maxay? Guddoonka aqalka hoose oo ku kala qaybsamay la shaqeynta madaxweynaha waqtiga uu ka idlaaday Farmaajo. Khasaare ka dhashay xarun ay ku sugnaayeen caruur oo la duqeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha diyaaradeed oo ka dhacay Jubbada Dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo mucaaradka shir isku yeeraya ka hor 15-ka bishan oo lagu meelsan yahay shirka Garowe. Iyo waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa muxuu guddoomiye Mursal u diiday dalabkii ahaa inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaara. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dheg, gambareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale maalin wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay ee warbixinteena ugu horeysa. Madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo ayaa amar duldhigay xubno ka mid ah mas-uuliyiin labada aqal ee dowladda federaalka ku jira. Sida inoo xaqiijeen ila wareedyo muhiima, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo ayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta beelaha Hawiye iyo Daarood isku jiraba xukun ama amar duldhigay amar culus. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiintani ku amray inay keenaan taageerayaal badan oo beelaha ay kasoo jeedaan si ay u helaan kuraastooda aqalka sare ee golaha shacabka, si isna taageero badan u helo. Marka laga soo tago mas-uuliyiintan xukuumaddu ay beelahaasi kasoo jeeday ku amartay ama amar kale la duldhigay in haddii ay doonayaan inay noqdaan senataro iyo xildhibaano in taageero xoogan Villa Soomaaliya ay kaga keenaan beelaha ay kasoo jeedaan, ayaa la sheegay in xubnahan ay u badan yihiin beelo kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo mucaarad xoogan ku ah dowladda federaalka. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay heli laadahay muddo kordhin, inkastoo mowqifkaasi muddo kordhinta ay noqotay mid xildhibaanada badi ay diideen. Farmaajo iyo saaxiibada siyaasadda ayaa aada u daneynaya inay helaan taageero badan oo beelaha ka imaanaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland si ayna ugu xisaabtamaan taageerada beelaha, taasoo culis weyn ku noqon karta labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland oo isbahaysi siyaasadeed markaani sameynaya. Beelaha Dir, Banaadiriga, Digil, Mirifle ayuu madaxweynaha u haystaa marka loo eego taageero buuxda ayuu ka haystaa beelahaasi oo dhan, garabkiisa ayayna taagihiin. Madaxweynaha ayaana ku guuldareystay inuu xaqiijiyo taageerada beelaha ka maqan marka loo eego inta beel aan soo sheegnay, sida beelaha Hawiye, Dir, beelaha Hawiye iyo Daarood oo ilaa hadda taageero buuxda uusan ka helin. Inkastoo beelaha Hawiye la sheegin qayb ahaan uu haysto, haddana qayb kaloo muhiima ayaa madaxweynaha ka maqan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku jira ee kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood ayuu amar duldhigay madaxweynuhu, kuwaasoo kusoo habsan in haddii ay doonayaan in kuraasta hadda ay ku fadhiyaan inay dib ugu soo noqdaan, ay keenaan taageerada odayaasha beelaha dhaqanka ee kasoo jeeda Hawiye iyo Daarood si ay xukuumadda ama dowladiisa u taageeraan qorshaha muddo kordhinta uu ololo xoogan ugu jiro muddo 2 sana. Madaxweynaha waqti uu ka idlaan ayaa weli ku sugan madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna wadaa ololo aada u xoogan oo ku saabsan muddo kordhin iyo siduu xafiiska usii joogi lahaa. Dhinaca kale, Cabdi Xaashi ayaa diiday dalab kaga yimid madaxweyne Farmaajo. Waa maxay dalabkaasi? Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iska diiday dalab kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadda waxaa ilaa lagu kalsoonaan karo warqadda u qoray madaxweyne Farmaajo u diray Cabdi Xaashi uu ku dalbanayay inay kulmaan si ay kaga arrinsadaan xaaladda cakiran ee kasoo jeeda xaaladda cakiran ee ka taagan xildhibaanada gobolada waqooyi. Warqadan waxaa dadka lagu kalsoonaan karo arkay xaqiijiyeen sheegay in madaxweynuhu ereyo dabacsan u diray Cabdi Xaashi, kuwaasoo ku saabsan in ay isku arkaan guriga madaxtooyada uu ka degaya madaxweynaha, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan khilaafka arrimaha Somaliland. Saaxiibada ku dhadhow madaxweyne Farmaajo ayaa rumeysan in helitaanka Cabdi Xaashi ee markaan Villa Soomaaliya ay u tahay miisaan weyn, kana yaraan karto culayska siyaasadeed ee Villa Soomaaliya hadda ay dareemeyso. Villa Soomaaliya ayaa waxaa haysta culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya maamulada Puntland, Jubbaland iyo gobolada waqooyi. Madaxweynaha ayaana la sheegay inuu damacsan yahay inuu iska yareeyo culeysyada badan oo hadda uu wajahayo, wuxuuna ku fikiriyay helitaanka Cabdi Xaashi. Haddii Cabdi Xaashi uu helo, waxaa meeshaasi ka baxaysa buuqa xubnaha Somaliland ka taagan. Tallaabadaas oo In Cabdi Xaashi uu rumaysan yahay uuna iska diiday dalabka Farmaajo kaga yimid, isagoona ku warceliyay warqadii usoo qoray mid lamid a oo uu ku yidhi: waa in marka hore haddii madax banaaneysa howsheeda Somaliland iyo xubnaha ka imaanaya, waxaan ahay ninka ugu weyn ee matalaya gobolada waqooyi, sidaas darteedna waa in fursad noola siiya, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Maxaa ka dhexeeya Farmaajo iyo Cabdi Xaashi? Khilaafka soo jiitamaya sanadihii dambe ayaa ah mid labada mudane u dhexeeya, iyadoo oo si uu sii xoogeysanayo marka loo eego heerar kala duwan iyo wejiyo kala duwan ayuu marayaa khilaafka Cabdi Xaashi iyo Farmaajo. Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba sidoo kale xubno badan oo gobolada waqooyi kasoo jeeda ayaa rumeysan in doorashada gobolada waqooyi ay dowladda doonayso inay faramareejiso, inay isku kala yeesho, iyadoo dowladdu adeegsanayso Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, halkii Cabdi Xaashi uu rumaysan yahay inuu yahay shakhsiga ugu weyn ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, saameyn xoogan ku leh arrintan. Inta badan wax wada shaqeyna kama dhexayso marka loo eego xafiiska madaxweynaha kan aqalka sare afartii sane ee ugu dambeysay, iyadoo khilaafkana marba xeer uu soo taagnaa. Aqalka sare ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo oo curyaamin gaara ku hayay. Dhinaca kale, wararka baarlamaanka ayaan sii gudagelinaa ee guddoonka aqalka hoose qudhooda oo ay ku kala qaybsameen la shaqeynta Villa Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan xogo iyo siro gaaraan helino. Sida ay tibaaxayaan wararka laga helayo, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsama la shaqeynta Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha ayaa noo xaqiijiyey in warqad uu guddoomiye Mursal iyo labadiisa ku-xigeenba ee kala ah Mahdi Guuleed iyo Cawad ay waa Mahdi waa Muudey iyo Cawad ay u kala qoreen madaxweyne Farmaajo ku saabsan la shaqeynta sida hoose iyo inay kala shaqeyn karaan muddo kordhinta. Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka, warqad ayuu u qoray madaxweynuhu. Sidoo kale Mahad Cawad Cabdalla ayaa isna warqad qoray guddoomiye Mursalna si lamida, kuwaasoo la sheegay inay ku kala qaybsameen aysan aragti ka ahayn la shaqeynta Villa Soomaaliya oo waqtiguu ka dhammaaday. Farmaajo waxa uu wajahaya mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan, wuxuuna hadda wada shaqeyn ka dalbanaya guddoonka golaha shacabka oo isku duuban, ayagoo ka codsanaya in uu usoo jeediyo dalabka ah inay diidaan in waxyaabaha ka imaanaya mucaaradka ee la wareegida talada iyo inaan la kala qaybin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo maalmihii dambe oo ahaa shaqsi si weyn kaga soo horjeeday aragtidiisa, waana shaqsiga lala xiriirinayo saaxiibtinimo dhow inuu la leeyahay xubnaha mucaaradka. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wadatashi ugu maqnaa wadatashi la yeeshay gudoomiye Mahdi Mahad Cabdalle Cawad oo la sheegay in labaduba hadda isku aragti yihiin marka loo eego hanaanka Villa Soomaaliya wada shaqeyntooda. Cawad ayaa Villa Soomaaliya ka dalbaday shaqaalo iyo in sidoo kale la difaaco kuraasta fadhiyada baarlamaanka 20-ka kursi ee ka imaanaya Dhuuso Mareeb, kuwaasoo la sheegay in Mahad Cabdalle Cawad kuraastiisa Dhuuso Mareeb ay taalo oo uu doonayo in madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo saaro awood, xeylad iyo wax walba. Haddaba dhinaca kale, muxuu guddoomiye Mursal u diiday inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah oo xubnaha mucaaradka arrintan ay ka dhaadhicinayeen? Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ciyaaray kaalin dhexdhexaadnimo, isagoo dhowaana diiday dalab kaga yimid xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kaas oo la xiriira inuu bedelo madaxweynaha uuna noqdo madaxweyne ku meel gaara muddo 3 bilooda dalkana isaga uu ka qabto doorasho. Habeennimadii 8-dii February soo gelaysa ayaa waxaa guddoomiye Mursal uu wajahay mid ka mid ah xeeladihii ugu cuslaa ee noloshiisa dhanka siyaasadda, markii uu kala doortay inuu ku dhawaaqo inuu yahay madaxweyne ku meel gaara sidaa ay doonayeen midooda musharaxiinta, taasoo xaaladda qaboojin kartay. Wuxuuna doortay Mursal inuu noqdo in uu Mursal waxa uu diiday dalabka xubnaha mucaaradka, wuxuuna yidhi ama u sheegay midooda musharaxiinta in madaxweynuhu uusan noqon karin madaxweyne ku meel gaara, maadaama qodobo badan oo dastuurka ku jira, waa gaar ahaan qodobo ay Sebtembar xildhibaanadu ay meel mariyeen ay diidayo. Qodobadii Sebtembar xildhibaanadu ay meel mariyeen bishii aan kasoo gudubnay ayaa waxay dhigaysay in haddii xitaa waqti uu ka ilaado ilaa inta laga helayo dowlad bedesha in Farmaajo uu sii joogayo, inuusan doonin in dalkan uu geliyo qalalaaso siyaasadeed oo ka weyn xaaladda hadda lagu jiro marka uu xilliga ka dhammaado Farmaajo muddo xileedkiisa. Labo, in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu tanaasulin iyo in uu yahay nin inta badan la dagaalamaya marka loo eego haddii xilkiisa qalqal la geliyo, waana sababta la sheegay in Mursal uu kaga baqay. Iyo qodobka saddexaad lagu micneeyey in sharci ahaan aysan caddeen sida uu noqon lahaa haddii madaxweyne ku-meel gaara Mursal uu qaadan lahaa, maadaama dastuurka uusan dhigayn xilhaynta madaxweyne ku-meel gaara.
Go-aanka Mursal ayaa la sheegay inuu ahaa mid uu qaatay go-aan geesinimo kuna badbaadiyey mustaqbalkiisa dhanka siyaasadda, sida ay qabaan dad badan oo dorasa siyaasadda. Mursal ayaa loo soo jeediyey laba dalab ee ahaa inuu noqdo madaxweyne ku meel gaara, talada dalkana la wareego, Farmaajona runta u sheego. Dalabkaas oo mucaaradku ay la tageen, hase yeeshee uu ka biyodiiday. Musharaxiinta la kulmay guddoomiye Mursal ayaa waxaa laga soo xigtay in tallaabada uu qaaday ay ka muuqanayso kalsooni darro, ayagoo horey guddoomiyaha cabsigelin iyo go-doomiba lagu sameeyey markii mooshin xilka qaadista madaxweyne Farmaajo uu qabtay, taasoo caqabad weyn ku noqotay. Markaas oo sidoo kalena Mursal la sheegay in loo adeegsaday xilka qaadistii Kheyre, uuna aaminsan yahay madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay-adda NISA, taasoo keentay in Mursal uu ka biyodiido qorshaha mucaaradka. Dhinaca kale, kulamada baarlamaanka ee ugu dambeeyay iyo guddoomiye Mursal muujiyey inuusan u hogaamsami karin rabitaanka madaxweynaha xilligani dhammaaday Farmaajo, isaga oo hor istaagay rabitaan muddo kororsi ay damacsanaayeen ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddaba, dalabkaasoo la sheegay in Mursal uu ka biyodiiday. Hagaag, wararka doorashada ayaan aada ugu dheeraana, saaxiibyaal, wararkeena kale ayaan eegayna. Markan Dani iyo Axmed Madoobe waxay shir ka yeelanayeen qorshaha Farmaajo ee shirka Garowe oo weli ku dhegan yahay. Madaxweynayaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa ka arrinsanaya xaaladda shirka ee dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, kaasoo ku dhici ka qabsoomi dara magaalada Garowe. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe islamarkaana kulan qadka telefoonka ku wada qaatay ayaa ka wada hadlay xaaladda soo korortay, ayagoona ka biyodiida qorshaha in marna aysan aqbalin in Garowe lagu qabto shir. Saraakiil ka tirsan aqalka madaxtooyada Garowe ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in labada mas-uul, labada madaxweyne ay shir ku wada qaateen, markaas ay go-aansadeen inaysan aqbalin dalabka Farmaajo ee shirka Garowe. Warmurtiyeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa Jubbaland ay kusoo jeedisay in shirka Farmaajo ku baaqay inuu ku dhaco magaalada Muqdisho, Garowana aan lagu qaban. Mowqifka ay Jubbaland shaacisay ayaa ka dhigan khilaaf hor leh oo jahwareer siyaasadeed ee dhanka Farmaajo ka imaanaya, iyadana Farmaajo la sheegay in dhowrkii cishay ugu dambeeyey oo loola xoogan ugu jiray, sidoo kalena xalay ugu dambeysay uu ku adkaystay qorshaha qabashada doorasho. Waxaana aada loo dhursugayaa 15-ka bisha marka la gaaro waxaa dhici doona, maadaama Puntland in ilaa hadda aysan aqbalin dalabka madaxweynaha. Qaybaha dambe wararkan aan soo gaarnay, Kenya waxay ka hadashay doorashada Soomaaliya, digniin ayana u dirtay hogaamiyaha kursiga isku dhejinaya. Xukuumadda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si toosa kaga hadashay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya xilli ay cakirinta xaaladda doorashada Soomaaliya, waxayna ka digtay inay saameyn ku yeelato kalsoonida gobolka Geeska Afrika marka loo eego xasilooni darrada ka jirta Muqdisho. Xukuumadda Nairobi waxay ugu baaqisay dhammaanba deeqbixiyaasha iyo wakiilada beesha caalamka inay xaqiijiyeen qaabka loo xallin karo isfaham waaga ka wada dhexeeya xubnaha siyaasadda Soomaaliya isku haya. Kenya waxay mowqifkeedu waxay tahay ama uu cad yahay marka loo eego qoraal kale ay u gudbiso Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo weliba Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa, kaasoo ku saabsan in si taxadar leh loo eego khilaafka ka jira Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha waqtigu ka ilaaday Farmaajo, kaasoo kursiga isku dhejinaya, sida ay tiri Kenya. Kenya waxay ku baaqaysaa Golaha Nabadda iyo Amniga Afrika in ay diiradda saaraan dadaalada muhiimka ah ay tahay in la ogaado si loo hubiyo is-afgaradka taariikhiga ee dhexmaray hay-adaha gudaha iyo kuwa banaanka iyo kuwa caalamiga ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waqtiga ayaa ka dhammaaday, waxayna jirta hubanti la-aan ka taagan doorashada, wayna ku guuldareysan inay qabtaan doorasho loo wada dhanya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Sida lagu xusay, khilaafka doorashada Soomaaliya waxa uu xudun u yahay saddex qodob oo kale ah: guddiga maamulaya doorashada, xulista golaha wakiilada Somaliland iyo ciidanka gobolkaasi Gada la geeyey. Xukuumadda Nairobi waxa ay sameyneysaa in wixii tabarteeda ku saabsan xal u helista khilaafkan, ayaa lagu yiri. Ismarwaaga ayaa cirka isku sii shareeray kadib muddo xileedkii Farmaajo oo ku ekaa 8-dii February, taasoo xaaladda sii cakirisay. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta ayaana go-aan ka qaatay doorashada. Kenya ayaana hadda u muuqanaysa mid muujinayso dhexdhexaadnimo. Ayaa saaxiibayaal, warbixinadan ayaana ugu waaweynaa wararkeedii maanta. Wanagetaas maanta wanagetaas.